Garaase anigu ma dhihi karo Majeerteen bay matalaan. Waa dad feeris ah oo reer Puntland iyo reerkaas Harti la dhaho lagu soo dhex tuuray, cid kasta caayaya. Shalay waxay caayayeen Boqor Burhaan iyo Garaase. Anigu maan arki jirin isim loo soo fariisto oo la caayo oo laleeyahay waa horgal, waa kiliish. Caawa hadduu Suldaan Garaase horgal yahay, Ciise Maxamuud oo dhan baa horgal noqonaya. Garowguna joogaa. Sidii Cabdilaahi Danina waxbuu ka qaban karaya, mataqaana, ama ha la hadlo ama ha xiro. Anigu waxaan la yaabanahay marka dadka isinkooda caayaya, cuqaashooda caayaya, reerkooda caayaya, dadkooda caayaya oo raba inay Majeerteen afxumada iyo cayda iyo aflagaadada. Shalay bay ahayd dadkii annaga bishiisa caayayno Daacish lagu tilmaamayeen. Horta afkooda cidna waxba kuma yeeli karaan. Dee nin caytabay afkiisu sow ku yaallaa. Cidna cay qof anigu ma arag, dunida laguma sheegin, welina ma maqal taariikhtii hore iyo tan joogta qof baa cay u dhintan iyo reer baa cay u baaba'ay, weliga ma arag. Qunuudku waa iska jiraa, TikTok waa laga qunuudaa, waa laga habaartamaa, waan arkayni. Dhulbahantana laftigood way qunuudaan, Majeerteen way qunuudaan. Siyaasadana meel bay taallaayo. Xamarna iyo Siciid Cabdilaahi Danayna inuu nimankan soo dirsaday, uu af la gaadaynayo, uu lacagta ku shubto, uu baraha bulshada ay wasiirka warfaafinta Puntland intay baraha bulshada keenaan uu ka dhex hadlayay. Haddana waxaan ogahay wasiirka warfaafinta Puntland inay wasaaradda warfaafinta Puntland ay hoos tagaan baan u aaminsana. Qof kale ma wado, cid ku eedayn maayo, meel Majeerteena saari maayo. Islaanta Faa'iso la dhaho iyo Majeerteenow, run baa nii sheegaya. Madax waxaa la yidhi dhirtu say isu xoqdo bay isu xigtaa. Habartaa soo cadeeya. Anuu garan waayey maalin Cusmaan geyse, maalin Cumar geyse, maalin Amaalle geyse, maalin Jibraahille geyse. War habartaa soo cadeeya, isma ogidina waa lagu dhex jiraaye. Habartaan iska soo cadeeya. Dadku waa isgaranayaa, tolku waa isgaranayaa. Inagu ma lihin mataqaanaa ummad shalay dalka timiyo lagu abuuray, ummad is wada garanayso, ehel iyo qaraabo iyo tol iyo xigta baan nahay. Habartaan soo cadeeya. Weligay ma arag ummad saan u caytamaysa inaad busugde. Weligay ma arag ummad saan u caytamayso oo af lagaadoonayso oo 70 jira oo cimrigaas intaa leegyahay oo soo fadhiisanayso, isin caayayso, boqor caayayso, islaan caayayso, ugaas caayayso, qabiil dhan waxay rabta ku tilmaamayso. Wallaahi oo billaahi watallahi weligay kuma arag. Weligeed baa meesha tamayga laysu qaadan jiray, la asaaf la gaaleyn jiray, cabaar la wada kaftami jiray, halkaas laga bixi jiray. Cabaar ka bacdi ninkii mayga kula qaadanaya halkan berri la soo fadhiisanaysa, isla kaftamaysaan. Wax big deal maahan, laakiin waa la hurdaa laga soo kacaya, mayg baa la fadhiyaa, Isaaq baa la wataa, jinni kalaa la wataa, reer koonfur baa la wataa, cid kasta oo ciddaa neceb oo maanta dagaal kula jirta waa lala soo fadhiisanaya. Dhulbahantana kelmad baan leeyahay anugu, cidda nina uma niikiyo. Dhulbahanta habeen dhaweyd qol baa u furnaa, nin Dhulbahanta ah, idinka laftigiina ummadda uma ducaysaan. Habeen dhaweyd waxaan lahayd intaa qol soo furaysateen baad lahayd Boosaaso hoogayaal bay Daacish ku qaracday, dhinac dhab bay haysataa. Wallaahi bilaahi tallaah. War waxaan ku iri, warheed aanay minkum rashiid, Dhulbahanta oo caqli ma lihidin miya? Maadan Boosaaso inagu qayb ka deganeed oo deegaanka aan wax ku lahayn. Markii la duqaynayo soo maatadiina kuma noola oo ganacsigiina ma yaallo ilaa Harti Boosaaso, Harti kuma kala maqle iyo Soomaaliya way wada joogtahay. Dhulbahanta meena hooyalaayo Majeerteen boos way soo tuureen. Idinku Abwaan Turubow ugu weyn oo TikTok u joogataa Majeerteen meega u qaatee. Abwaan Turubow, reerkaaga dibiguna waxaa tirahdaa wareeniyo tolka bardibu dega. Laftigiina waa dadka waa caydaan, uma ducaysaan. Laakiin waxaad nimankaan Majeerteen ee guruuba kan Majeerteenka sheegan, anu Majeerteen kuma tilmaami karo. Way jiraan dad Majeerteen oo brief loo yaqaano, dad cad loo yaqaan oo Majeerteena way ku jiraan. Kow maaha, laba maaha. Shalay waxaan arkaya habarta tigayo isagoo firdhiyo wata ay leedahay arrimaha siyaasadda annagoo noo daay orod noo egaay aad. Hadda waa nimankii intaa TikTok Majeerteen uga dagaalamaya abtigey niyo. Marka waxaa leeyahay bar Majeerteen oo ininku soo saxa, salaadiina dhinaca wada qabato, mashriqi maqrib baa uwada kala tukanaysaan, meel baa wada meel haddaad u wada duulaysaan. Kolle Majeerteen timahooda dhinac u wada xirmi jireen, war timihiinu dhinaca u xiro. Maanta ma aqaan Xawaadlan dhex ordaaya, balaayan wax inii dhex ordaaya, kolle wuxun baa inugu jire. War meel soo aada, meeshaad shala u dhimanaysaan, u dagaalateen, raggiina ku dhammaaday, haddaad maanta af lagaadoonaysaan, dee anugu caqligaa ku keenteen garan maayo. Siyaasadda weligeeda laisku riixriixi jiray, weligeeda meelaha turubka laisku baandhayn jiray, hadhowta wixii kasoo dhex baxaa la qaadan jiray, ama wax faa'iida kasoo baxda ama khasaara kasoo baxda. Laakiin wax saana aflagaado weligay ma arag. Inta tolo dib iskugu laabta Cabdicasiisow tolkaabar mataqaana dadku waxay dhahaan yaa caqli leh, dadka caqliga lahaa bar ha taliyeene, dadkan cawaanta iyana taline, bar dib iskugu laabtay maadeeryaalo waana ka baxa.
Raadi ugaas halkaa isoo dhigeen. Waxaan siinayaa Qalloocan, waxa ku xiga Awaan Turbo baa ku xiga. Saasaan iskugu xejinayaa, gabdhahana waa idin siinayaa. Soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya. Sii daa Qalloocanow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyow, labada dhinacba dad waxaa jira aan hadalkoodu kasoo qaad lahayn oo cayb badan.
Oo ayaguna iscaaya xifaaltamana. Kuwa waxaa jira waxaa yidhaahda Daacish baa qabsaday, sida ninkaasu sheegahaya, balaayaa qabsatay xagga iyo qolo xagga kale. Laakiin barnaamijkan wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan hadda mawduuca meesha saaran, barnaamij mar hore lasoo bilaabayo siyaasiya weeye. Hooyo na hogaami, barnaamij waqti fog soo bilowday weeye. Hooyo na hogaami, niman Isaaqaa ku jiray, kuwa madaxtooyada Muuse Bixi ka shaqayn jiray baa jiray, kuwa ummadda loo soo adeegsaday baa ku jiray, kuwa dadkan inay ka dhex shaqeeyaanoo dab iyo baasiin dhex dhigaan. Dabkii marka kuma ekaan meesha iyagu la rabeen. Horta way saamayso, saameyn bay yeelatay, saameyn weyn bay yeelatayoo dee saameynta yeela waxay tahay waqti dadki waa isnaca. Kuwii shalay dagaalka ku wada jiray waa isnaceen, maanta isuma noola. Baraha bulshadana way isku cayayaan, siyaasi ahaana way kala shakiyeen. Sababta barnaamijkeeda uguba shaqeeyeyba. Laakiin ayaxtag eelna reeb baa layahay, masiibo kaley ka tagta. Wax allaale iyo wixii ciyaal ahaa mana ahan keligeed. Runta markii laga hadlayo, way jiraan dad Majeerteenaho ama reer Puntland oo kaloo aan xitaa Majeerteen ahayn oo aragtiya kula socda oo dhaha dalkay difaacdaa, xaggay samaysaa, way badbaadisay, indhahay noo fudhay, waxbay na tustay, waxba maanaan ogeyn, mujrimiin baan ahayn annaga, dumarkaa noo tariya, na hor soco. Rag yidhaahdaa jira oo hor socda iyo dumarba. Ayaxtag eelna reebiyo, dee balaayay ka tagta. Waxay ka tagtay wax allaala iyo wixii qulub surweyne social mediaha joogay, maalin islaan u saaran yahay iyo maalin nabadoon u saaran yahay, maalin waa qof waa hore dhintay meesha u saaran yahay iyo maalin qof kale u saaran yahay. Waanu yaabanahay niyo. Waxaa la yaab kale marka waxaa weeye, haddaad xaaskaaga uga sheekaysid maanta oo dhan, nin uga sheekaysid, dayuus baa taa, dhaqan xun. Ninkuna laakiin wuu ku ogyahay inaad dayuus tahay, dhaqan xun. Waxaa la mid ah ninka aashale isdisheen oo aad maryaha dhiigkala kala furateen oo aad ogtahay anjandihiisa adiga waxa uu kaa aaminsan yahay already, inaad maalin walba qiira jabaan calamadii isku soo kakabtaan, kaalaya isu keenkeena. Marka kuwaas kuwa ummadda ceebaynaya weeye, cid iyo qabiil. Hadda ninkaan wuxuu yidhi nima halkaas soo kore iska qiiraysan, Majeerteen baa markaasaa Majeerteen baa. Majeerteenku xaggee jooga? Majeerteenku ma TikToku degan yahay? Majeerteenku qabaa'il ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ka mida weeye. Kuwa waxaa jira afkaarahaas ka soo jeeda oo say idiin dhibayso u dhibayso. Kuwa waxaa jira aan waxaasba ogeyn. Kuwa waxaa jira walaalahood waxa iyo wax lamida midna aan u quurin. Kuwa waxaa jira la diriirsan kuwaas calanka guduudka wata. Marka wixii siyaasadoo kalena waa meeshooda. Marka in masiibadan meeshay taallaa mar kolley dadka hadda waxaa moodaa dad badan inay hadda wax dib u ogaanayaan, laakiin anagu waagaan ka dignay 2 sano, 3 sano. Waxaanu niray meesha laga raadiyay hadda waxba ha naga weydiinina barnaamijka socda. Markuu barnaamijkaanu soo bilowday oo hadda hoggaanka loo yahay oo foolxumooyinkiisa maalinba meel buqanayso, adeer, anagu mar horaan barnaamijkaa ka digna. Marka waa mahadsantii, waa idinka baxsan idinku soo kooba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinayaa Abwaan Turbo, Amaal baa ku xigta. Abwaan Turbo, sii
Abwaanka anaa ka soo horreeya umalayni say isugu xigxigaan dadka.
Abwaan, intaas gabadhaan siiya.
Waa horeeya inaan sharafay.
May, anaa kaa horreeyey. Mise ayaga waa kuu dayn karaa, laakiin labadeena anaa kaa horreeyey.
Meel waa
Dhib male.
Waad iga horreysay. Waa ku salaamayaa horta Sultaan, adiga qolkaaga iyo asxaabtaadaba. Kule cabaarna waa ku dhegaysanayay, doodaaduna waxay daaranayd baan isdultaagayaa. Waa maqlaye baambaroo yidhi ama turbarga weyn maanta mayga qaatana kamid baa tahay. Waata mayga waa iska daayay arrintaas, waa iska baryeelaya. Mayga qaato 2021 may ugu dambeysay. Weliba maygii ugu dambeeyey taariikh buu lahaayoo oo aan mayga ka digayay. Waxaan idhi mayg daaroodoo dambe qaadan maayo. Gobaygii Cali Beleley baan taagnaaye ahaa uma baran bahda iyo inaan biyo daarooda sheeyaa markaan baratanaan badin aqaanaaye. Sababtaan uga degayna weliba YouTube-ka taallaa inaad u arkado. Nin doora baa fariin soo qoray oo nin ma jirtaan mayga wada qaadana, wuxuu igu yidhi boqorkii badda een ku dardee uu ii soo qoray. Marka isla meeshii baan isaga tuka ku dhigo, waxaan deg miyaan boqorkaygii ahayn? 90 degree baan kala wareegay. Meeg la ogyahay oo taariikhda buu lahaa lana ogaa. Habeenkaa caydii socotayna one minute waxay isku rogtay in dhinaca kale ay u jeesato, waayo waxaa diidan waxay ahayd anigu aniga Majeerteen ku dhago qabsado, haddaan daba dhubaataa baan ku dhigi karaa, laakiin dee qof kale aniga igama soo dhex raaci karo. Mayga aan horta waa iska daayay, laakiin sideeda banaanba waa laga yaabaa inaan siyaasadda ka wada doodno, inaan maalin walba Majeerteen anugu waan wada doodnaado, siyaasad baan ka wada doodnaado, qolkana mararka qaar amaadaado meelo fog fog aan iskala dhacdhacnaa. Laakiin Dee way jiraan dad kale la hoos gala, mana aha Majeerteen keliya oo kolley Cabdicasiis markii Majeerteen bu aad dee guli liijinaye waa leeyihin xagga iyagaba waa leenahay kuwa Dhulbaantayba waa jiraan oo anigu mararka qaar aan diido, inta baan raba u korahay waaba kala hadlaa, mana jeclaysto. Waana jiraan dad badan oo dee makasaha oo wacyiga lagu jirana xumaanta waxaa laga doonaa ama caannimo laga doonaa ama lacag ba lagu doonaa. Waxaan arkay dee anugu nin gabadha maygu qaybinayaan soo arkay. Waxaan arkay mid hooyacay maygu qaybinaya oo adigu yaa ku raabtay ree hebel, ree hebel baa kaa ilkaabtiyaal, wixii ree hebel dhaleen waa qashin, wixii ree hebel dhaleen baa fiican. Hadda baleeg waa hooyo meesha wax laga deeyo. Marka waa arrin fool xun, specially arrintan haddeer qolkan aad sheegayseen oo aad magac dhabayseen. Isaga waa siyaasad ma'aamuraysan, waa baagaj diyaarsan oo buuxo oo lasoo diyaariyey. Dhowr jeer baana arkay, umana malaynayo in iyaga wax laga bedeli karo, in dadka laga wacyigelinayo war arrintaasa qaadanina maahaane. Gruubkaasi waxay ogyihiin gruub dee employer ahoo payroll ku jiro oo jeeg ku qaatay u egyihiin oo dee baagaj buuxa wata lana soo abaabulo. Marka halkii adigu aad ka taagnayd baan anna ka taagnaay, waa ka wacyigelinayaa. Dhinacay tahayba dadku iyagu ismaagi karaan, Majeerteen iyo Dhulbaanta way ismaagi karaan, Hartiga kale way ismaagi karaa, Daarood kale way ismaagi karaa, Soomaali qabiil qabiil maga wada qaadan kartaa. Laakiin in dad noocaas la isla ogolo ama siyaasadda noocaas oo naxliga siyaasad maahee naxliga noocaasee la faafinayo in laga hortagaa waa arrin fiican, waana kugu bogaadinayaa. Aniguna kugu bogaadiyo un baan leeyahay, waa kugu bogaadinayaa doodaadii. Dhinaca iyaga laftigeeda inaanu arrimaha noocaasa dad sidaada adiga isu xilqaamo oo kala hadla, kana dooda arrintaa, kana hor istaaga waa loo baahan yahay. Waa run, Majeerteen iyo Dhulbaanta mar wascaayaan, marna lama gafayaan oo dee taama xadidi karno. Waa run oo siyaasad waa isku hayaan, laakiin tan dheeraadka ah baa yaa ah mid laga hortago. Waana ku salaamaya Islaan.
Aad iyo aad Amaal.
Way jiraan, inka cadood baa jira oo ka dooda arrintaas sida islaamka oo kale.
Waa ku siinayaa in adeer garaad, waa ku siinaya siida Amaaley.
Maasha Allah, codkayguna waa xiran yahay, waa ka dudaarnay. War waan salaamaya, waan salaamaya. Wiil kaloo aan rabina meesha uu ka digtay, laakiin dhib male. Wiilal walaalahay, horta meeshaan wiilal wiilka qolka iskale wiil Majarteena weeye. Wiilal Majarteeno hadlayana waa maqlaayay, ayaga dhexdooda iscanaaninayay. Dhulbahanta inkaar waxay ku dhigeen kala reeb ma yaqaani, isku si bay uga soo xireen wiilka Mawluuda markuu hadlay. Isku si qofkaana xataa kuu hiilinaya, iyagaa khaladku is ceshanaya, ma yaqaani. Waa abaaldarada lagu hayo Dhulbahante. Qol maagayga yaa laiga soo dhexgelin. Taa waa taa. Gabar baa la ceyrsanaya, laga wada quluudaya. Warmaa Niciimo Ducaala aragtaan? Warmaa boqolkan qol oo furanoo aragtaan oo lagu caytamaya? Ma isqabsataan ininku? Ma ininku isqabsataan? Ma habarta caqliga ka xorowa 24 saac wiilashii meydka xataa wadata ma aragtaan? Faaisa kuwaas lamid ma aragtaan? Waa ninka Faaisa ka quluudaya. Wiilka hadda halkaa ka degtay waa waray halaysa soo caday. Maxaa layska soo cadaynaya? Ma is cadaysaan? Qofba meesha baraha bulshada ma shaybaar baa yaala. Qof walba wuxuu taa mobiilkiisa halkaasuna ka hadlaya. Qof walbana waa soo daysta habriya odayaal u caytame. Ma hadday odayaashiini ka afadisay oo ka adkaatay, annagii baaba iscayrsanayno. Waxa weeye Majeerteenkii baaba cayrsanaya, maxaa u quluudaysaa? Aad baana ugu xumaa waxa weeye qacda maalin walba naga yeeris, xataa kala reebkaan lahayn. Qofka wuu kuu hilinaya, xataa dadkaan aqoon waa ka xumaa. Faa'iso afkeeda ayadaa leh, waana xor. Waxay la mid tahay naagta la yiraahdo caqliga ka xorow, Niciimo Ducaale, kuwo badan, Saynab Darwiish, Aarka Bayaan, kuwaasay la derajo taha, kuwaasna arka. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo kusoo laabanayaa siyaasadda. Yaa ina kula gorgortama haddaan Somaliland wadato, hadday Yuhuud wadato, hadday Maraykan wadato, maxaa ina ka galay idinka? Waa kala tagnay, calan baa istaagteen, halkaasaa taagantiin, Xasan Shiikh baa wadataan, abeesalwalow dhan baa wadataan. Maxaa naga kin galay annaga? Maxaase naga kin galay haddaan Somaliland annaga? Maxaa naga galay haddaan wadana calankeeda, haddaan dadkeeda wadana? Maxaa ina ka galay idinka? Waxba ina kama gelin. Maxaa ina ka quseeya? Calan baan leenahaa tirahdeen, halkaasaa u baxdeen. Inama dhaana maxaad Xasan Sheikh u wadataan oo Puntland duulaan ku ah? Inama dhaana Xasan Sheikh baa soo dhaweysaa. Maxaa naga galay marka? Waar jileeciina weeye, waa dood xumadiina, waa siyaasad xumadiina. Qofka hadduu rabo Yuhuud buu la xiranaya. Maxaa naga galay? Xasan Sheikh baad la xirateen, maxaa naga kin galay?
Xasan Sheikh iyo isma salaama, annagu reer Puntland isma salaama, duulaan buu ku yahay. Haye, ma dhihi karnaa marka halka haddaa soo fadhiisano hoogayey Somaliland annagu weliga ismaanaa dagaalin? Adigaa lagu mar walba hiil baa meesha loo tegi jiray. Ma wax kale? Puntland maxay u tegi jiray? Hiil buu tegi jiray. Weli ma iska hor yimaado? May. Marka ha quluudinina. Hawiyaan 60 sano dagaalamayna, 60 casarkii haddaan dagaalla ceshiina isla cashaynaa. Haye, dadka Soomaalida waa isdagaal, halkaasaa lagu kala baxaa. Hoogaya, waa ila dagaaleen, maxay ula socdeen? Maxaa la dhahaa? Hal gabaroo wiil qol la fusha baad arkaysaa, baa la arkaya, markaasaa laga wada quluudaya. Yaa ina ka quluudaya? War Dhulbaanta iscishada, adkaysta, awrkiinu hayna qaado. Shalay garaadkiinu lahaa, haddaan yuhuud la qabsano, haddaan cer ka tagno, haddaan dhul ka tagno, waxba ina kama quseeyaan. Maxaase Sheekh baynu ku haysanaa? Ma ina Cumar Geelihii BMka isku sida noola dhacay aynu ku haysanaa? Hataa 7 beri hoosta ka gelisan miyaynu ku haysanaa? Ina kuma haysano. Qof kasta awrkiisa ha qaado. Wiilasha Majeertana maal baqaac laga siinayo, iniga qacdaas ayna ku ogaa iyo Faa'isa inaa ka daba laalaadaan. Faa'isa waa laandheere, afkay buudka la dhacaysaa dadka, waa la soo daystay, cid celinka dhana lama arko. Wada quluuda inuu kula wada horgalahaada maalbalba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante Suldaan Siciid iyo Kabtan Ayuub abaal u geli waaya inuusan habar oo daba orodiyo nin daba ordo midna abaal uusan u gelayn. Waana mahadsantihin. Hartino ana aqoon, annagu Puntland baana naqaanaa, cid kale ana aqoon. Baraha bulshada dadka loogu cayda badan yahay waa Puntland iyo dadka Majirteenka la dhaho waa dadka loogu cayda badan yahay. Halkaasuu soo fadhiisanaya Faahisa iska qabta dashiislaana muu qabsada habriina habrahan xirxiranoo maalba caytamaya. Ma qabsataan? Ma qabsanaysaan? Qalbadaa ina wada jabaarta yaryaroo isceshada, isxisaabiya, jileecana iska daaya. Waana mahadsantihiin.
May maqlaysaan? Horta soo dhawaada. Horta anigu midaan idiin sheegaya, barnaamijkan anaa qolka soo furay, Dhulbahantana kama quluudayaanin oo ma oran Dhulbahanta qol noo soo fur. Majeerteena ka quluudi maayaan. Barnaamijkan waa barnaamij anigu keenay. Horta fahma bahasha. Aniga nin door aan kaftanno baa waxaa dhacday, intuu soo duubay buu WhatsAppka igu soo diray, codna waa ii soo duubay. Wuxuu yidhi: "Saasaan Harti haddaan nahay inii bahdilaynaa, dhexdiina ugu jirnaa, inay qaybinaynaa, inay kala wadnaa. Idinkuma keeni kardhaa miqoli door intaad timaadaana Hartiyow inaa."